Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa soo gaaray Sheekh Cabdiqaadir Arqam oo ka mid ah culimmada wax ku daweysa Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalam. Garoonka magaalada Kismaayo ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweysay mashaa'ikh uu ka mid yahay Sheekh Dinax Maxamed Dinix. Ugu horreyntii ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha guud ee xarumaha isku daweynta dhirta iyo Qur-aanka Kariimka ee Diburaxma, Sheekh Dinix Maxamed Dinix Jinni Ceejiye.
Ilaah mahad iskale jala jalaaluhu, Ilaahay jala jalaaluhu na waafajiyey inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Kismaayo ee la ildaran xanuunada isha, xasadka, jinka, sixirka, dabaasha, umusubyaanka, inaan u khidmeyno, u shaqeyno, Ilahay dartii ugu shaqeyno. Allahaasaa na waafajiyey, Allahaasaan ku mahadle. Inagoo insha Allah tacaala ugu bishaarinayna bulshaweynta ku dhaqan magaalada Kismaayo in shiikhii uu soo gaaray la sugayey magaalada Kismaayo, qur-aansaarkana labada maalmood u horeysa uu yahay qur-aansaarka free ama lacag la-aan, si lacag la-aan oo mutadawacnimaa looga qur-aan saari doono. Waxaa kusoo dhaweynay magaalada Kismaayo sheekheena Sheekh Cabdiqaadir Arqam, inagoo ka duulayno inaysan dhicin insha Allah tacaala saxmad iyo ciriiri fara badan sidii doorka hore dhacday. Waxaan ugu talagalnay in maalina dumarka aan qaabilno, maalina ragga aan qaabilno. Taasayna shareecada Islaamka sax ku tahay. Ikhtilaad ma ogola shareecada Islaamka in rag iyo dumar isdhex galaan. Saa darteed maalinna waxaan qaabili doonaa ragga, maalinna dumarkaan qaabili doonaa. Kaarka tirada aan bixinayno way xadidan tahay. Maalintii waxaan qaabilaynaa 100 ruux insha Allah, hadduu Allah wadal ogola intuu sheekha joogo. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta ku dhaqan Jubbooyinka ilaa gobolada bari, waqooyi bari ee Kenya, dadka xanuunsan ee ku nool ilaa Gedo, insha Allah tacaala inay ka faa'iidaystaan fursadda sheekha.
Sheekh Cabdiqaadir Arqam ayaa dhankiisa tilmaamay, isagoona ugu bashaariyey guud ahaan shacabka reer Jubbaland muddada uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo inuu qaabili doono bukaano badan.
Waxaan ognahay cudurrada jidhka ku dhaca qofka dhakhaatiirta way baaraan, markaasaa daawadiisa la helaa, waa la siinaa. Cudurradan kale oo ruuxaaniga ah oo jinka iyo sixirka iyo isha iyo maaragtay umulusibyaanka iyo dhibaatooyinka insaanka ku imaanaya oo aad u dareemayo, Ilaahay subxaana wa tacaala daawo u yeelay. Daawadeeda markuu helo qofka, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkii u siinayaa. Waxaan xoog saaraynaa insha Allahu tacaala bulsho weynta dumarka u badan in ay maaragta ka faa'iidaystaan fursadan weynta ah xagga qur-aansaarka iyo adkaarta iyo nicmada Ilaahay subxana wa tacala na siiyo isfarayno inaan kala qaadanno oo maaragtay qof waliba uu ka faa'iidaysto fursadda qaaliga ah. Waxaad dareemaysaa qofka markii oo xayaatadiisa adduunyadan uu joogo howl uu sameeyey ama wax uu ku hadlay ama wax ka muuqanaya ayaa waxaa dhacaya qofkii il inay gasho. Isha oo insaanka ka imaanaysa waa shay sun ah. Suntaas marka qofka bini'aadamka jirkiisay gelaysaa. Ibnuqayim Ibnu Jawsi la yidhahdo, culammada waaweyn ka mida, wuxuu yidhi qur-aanka qof Ilaahay ku xiran markii ka yimaado, tufta uu tufaayo iyo akhrinta qur-aanka uu akhrinayo, waxaa maaragta qofka dhegihiisa waxay maqlayaan qur-aanka, laakiin ta'hiirtii qur-aankaas ayaa waxay gaaraysaa suntii bini'aadamka jirkiisa ku jirtay. Suntaasoo isha ka timid markay bini'aadamka jirkiisa gaarto, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad u siinaya. Waxaan kaloo arbacada iyo khamiista uga faa'iidaysanaynaa insha Allahu tacaala ilmaha yarkaa oo kala guurka madaxa kala guurkiisa ku dhaca iyo oodinta iyo maaragtay muruqa iyo raashinka ilmaha ka go'an oo caanaha diidaan, caanadiidka, nidaamyada dhajiska wixii ku saabsan arbacada iyo khamiistaan ku talageynaa awlaadda ilmaha yaryarka ah. Fursaddaas iyadana waxa weeye labada maalin wixii laga siiyo ayaan ku talagelaynaa.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.